Taa haddaan halkaa uga gudbo, midda labaad, iskuulku waa noo furan yahay, insha Allahu tacaala. Galabta maadaama ay tahay xafladdii furitaanka iskuulka, iskuulku waa noo furan yahay, insha Allahu tacaala. Laga bilaabo saacaddaas aan taagannahay, iskuulku insha Allahu albaabada ayaa u furan, insha Allahu tacaala. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay baxdii waxbarashada ama iskuulka Imaam Maalik, arday waxbartay haddaa aragta, waalidkiisna qaybta ugu weyn ayuu ka qaataa inuu ardaygaas waxbarto. Maxaa laga wadaa? Ardayga markii iskuulka loo soo diro, waalidku hadduu la socdo maanta inuu yimid iyo in kale iyo cashirku soo dhigtay maantay hadduu ogaado, waalidkaasi wax badan ayuu ardayga u qabtay. Macallinku keligiis wax ma bari karo. Subaxdii markay noo yimaadaan ilaa wakhtiga iskuulka laga baxaayo, annaku insha Allah waa ku dadaalnaa, two times ama laba goor ayaa xaadiriyaa maalin kasta, si aysa ardaygaasi uusan u baxsanin, uusan waxbarashada ugu goynin. Waalidiinta marka waxaan ka rabnaa, insha Allahu tacaala, kollaytaba magaaladan Cadaadastaan rajaynayo waxaa ku jira nalalaa guryaha ku wada jira, inay ardada time ay wax ku akhriyaan ama wakhti ay wax ku akhriyaan ay siiyaan, oo ardaygu markuu iskuulka ka yimaado habeenkii inta nalka loo daaro la yidhaahdo hal saac ama 2 saacadoo halkan fadhiiso, wax akhri. Hadday xataa waalidku u yaqaanana waa falilahi alxamdu, waaba ka sii fiican. Hadduusan xoogaa ay waxbarashadii dhibaydana, inuu kor fadhiyo buugga ayaa waxay u tahay wax weyn oo maaragta uu maxeeto uu wax ku faa'iidaayo, nin wax ka soo shaqeeyo diyaarsan ayuu noqonayaa. Laakiin hadduu magaalada inta galo habeenkii 4 saac, 5 saac ka soo hoydo, ardaygaas badanaaba wax badan ma soo hooyo. Sanadkan insha Allahu tacaala jaa'isa bixin mayno. Awal jaa'isaan bixin jirnay, hadda ma bixinayno. Sababtu waa maxay? Sababta waxa weeye, awal iskuulka waxaa la qaadi jiraa afar imtixaan: laba shahriya iyo imtixaan term ah iyo midka ugu dambeeya final examinationka la yidhaahdo ama imtixaanka ugu dambeeya. Saddexdii bishii saddexaad markaa marayna ayaa amar waxaa la soo rogay ah arday kasta inta loo hayo in loo qiimeeyo, arday kasta inta loo hayo in laysugu daro, imtixaan dambena aan laga qaadin, iyagoo cudurka laga kala cararayo, laleeyahay cudurkaas ardada laynaya, ha u dhowaanin. Macnaha markaas waxay noqotay inaan macnaha u qiimeeyo, aan iska qiimayna imtixaankii uu qiimayn noqdo. Ardaygaasi wuxuu dhihi lahaa: "Macallin, aniga laba buunda iga dhimaneed, haddaan 10 buunda keeni lahaana kan anaa ka hormari lahaa." Sidaa daraaddeed saan dhibkaas u imaanin waa iska daynay jaa'isa, wax jaa'isaada bixin mayno oo sanadkan uguma ana talagelin. Iskuulka waxaa hore uga qalin jebiday ilaa 350 arday ayaa ka baxday, oo raggii ka baxay kollaytaba halkan ay wada fadhiyaan oon macallimiinta u ahayn, injineero ayagoo ah, ayagoo maxay dhaqaatiir qaar ay yihiin. Agaasimaha guud ee isbitaalka ka mid a raggii halkan ka baxay iskuulka oo ka qalin jabiyey oo aan teacherska u ahayn, waa buuxaan hadda ragga hareera fadhiyo oo dhan waa iyagii. Insha Allahu tacaala waxaanan ku mahadsan yihiin inta baxeen oo wax soo barteen oo cilmi aqoontii soo qaadeen inay waddankii gobolkii dib ugu soo celiyeen ama magaalada ay u dhasheen. Waa runtii arrin aad iyo aad u fiican wey, waana ku mahadsan yihiin. Sanadkanna waxaa qalin jabiday 48 arday ayaa sanadkanna ka baxday iskuulka. Markii la isku daro inta ka baxday ilaa 398 arday weeye. Waa 400 oo arday oo laba arday dhimanay noqonaysaa insha Allah. Intaas macnaha dadka aan wax baranin oon jaamacad aadanin runtii waa farakutiris, ilaa shan qof ilaa afar qof ayay dhan yihiin. Inta kale waxba waxay aadeen jaamacadahay u dareereen. Ninba meel ha ka istaago, ninba wax ha barto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 10-ka sanoo soo socota ama 5 yearska, in the coming 5 years, sanadka shanta sanoo soo socota, inaan magaaladan isku filaansho badan ay ka gaari doonto xagga aqoonta. Wax kasta oo loo baahdana ardadeennii halkaa nooga baxday oo magaalada Cadaada ka qalin jabiday, special iskuulkan Imaam Maalik, inay la wareegi doonaan hawsha. Waxaa jira wax la yidhaahdo hawlgab, wax la yidhaaha jira oo nin qofku waa hawlgaba, hawlgab qof oo macnaha way hawlgaba ay yidhaahdaan. Macnaha 10 sano ka bacdi annagoo kale, hadda anigoo kale ma sii shaqay karo. Ragga i bedeli lahaa hareerahayga waa kuwa fadhiya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inuu qofku meesha isaga dheganaado maaha. Mar haddaad ayaan wax soo wada, hadda 14 years anigu soo wada, 14 sano ayaan iskuulka maamulkiisa hayay. Xoogaa waxa daala ay soo galay runtii markaan idiin sheego. Waan u baahnaa lahaa rag iga qabta oo waliba dhallinyaradii iskuulka wax ka baratay inay firfircooni geliyaan. Aad iyo aad ayaan ugu kalsoonaa lahaa, waana rajaynayaa inay la wareegaan wakhtiga oo sii siqaaya insha Allahu tacaala. Xafladdan hadda aad u jeediin oo saa u quruxda badan, isbiikaradan aan ku hadlayno, calanka halkaa ka taagan, dhammaan hawshaas waxaa u istaagay cabbitaannada iyo qarashka ku baxay.
Macnaha sanadkan xoogaa corona intana hela, xoogaa jeebka naga faaruqay. Markaan runta idiin sheego, waxaa arrintaas u istaagay oo qabtay oo ammaanteeda iska leh fasalka sanadkan hadda form four-ka ah oo la yidhaahdo form four A and B. Labadaas ayaa u istaagay ammaantooda iyo waxqabadkooda. Marka 100% waa ku mahadsan yihiin runtii. Activity-gaas ama dhaqdhaqaaqaas ay sameeyeenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Iskuulka waxaa hadda dhigata ilaa 650 arday ayaa hadda sanadkan joogta. Markii la isku daro, 150 inaan ka yarayn ayaa orphans iyo waxay yihiin, maxay ata, arday agoon iyo wax isku jirjira oon waxba laga qaadin. Maalinka waxaa la yidhaahdaa hand to mouth-kiisa ka badan ma helo, afkiiyo gacanta wax ka badan ma helo. Nin macallin oo maaragta lacag badan taajir hadda aragta, maba rabo macallinnimo, ma rabo, markaasuu ka dhaqaajinaya. Sababta muxuu raadinaya? Lacag soo maha? Lacagna waa helay. He's sleeping, wuu se horu ka seexanaya, ma rabo shaqo. Haddaa aragto nin dhiiggiisa shubaayo, waa nin macallina. Macallinkuna ma helo wax gacantiisa iyo afkiisa ka badan. Baryo baabuurna lagama ta, guryana lagama dhiso. Waxaasaa u jeedin. Waxaa la rabaa kaliya, waxaan meesha loo taagan yahay inay dad soo baxaan, dadkaasna hadhow ay bulshadeenna noo anfacaan. Adduunka maanta aad u jeediin wuxuu ku kala hormaray waxbarashada ayuu ku kala hormaray. Qolaba qoladay ka aqoon badan tahay way ka fiicanta. Waxaan kombiyuutarre iyo isdabamaraynaya adduunka aqoona lagu keenay.
Dusha inta eegtaan dalaq ma soo tiraahdeen? Xafiis daahiyo weyn iyo diiwaan ku yaallo, dulmi laga ilaalisho, dadka lagu ixtiraamo, ardayda duruus rabtaa la damaanad qaadaa, dad aqoon leh joogaan. Deg ma soo tiraahdeen? Dad lama wareershee, maskaxda lagama dilee.
The life among people of any age group, caste, creed, religion, and region, it is the process of achieving knowledge, values, skills, beliefs, and moral habits. People use it to get high level awareness about the importance of knowledge. More than before, education is very necessary for each and every one in order to improve knowledge while living as well as social and economic status throughout the life. Getting proper education is the birthright of everyone.
امتن على الإنسان فعلمه ما لم يكن يعلم. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أعز العلم وأهله وذم الجهل ورفع الدرجات في النعيم المقيم.
Midda labaad, macallimiintan waxaan u dardaarmayaa, way ka dhan yihiin dardaaram, laakiin qofka muslimkaa fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin waayaane, inay u dhabar adeegaan sidii noogu soo dhabar adeegeen. Waxaa sharaf iya maanta inaan ku kulanna rag aan ka wada qalinjabin iskoolkan oo maanta qaarkood ay ka yimaadeen Suudaan ilaa waddamo shay aadeen. Ma aysan gaareen haddaan macallimiinta noogu dhabar adeegeen. Marka waxaan ku soo dardaarmayaa waalidka iyo walaal iyo macallinba inaan waxbarashadan isla garab galno ilaa inta aan ka gaarayno yaa waddan waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisaba uu dhammaystiran yahay.
Dadka waxbartay adduunka maanta wax ayay ka qabsadeen, laakiin qof aan waxbaranin adduunka maanta waxba kuma lahan. Adduunku wuu hormaray, waxbarasho ayaa maanta wax lagu qabsadaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idinku bogaadinaya inaad waxbarashadiinna ka miro dhalisaan, aadna meel nooga harinin, aad sii wadataan. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa gabdhahan quruxda badan horteyda ka muuqda. Markaan dhankii gabdhaha u xaglado, waxaan leeyahay: gabdho, waxaad tihiin ubixii waddanka. Waxaa laydinka rabaa waxbarashadiinna mid diiniya iyo mid maadiyaba inaad ku dadaashaan, inaad role model u noqotaan adduunka maanta la joogo.
Rabaa sidoo kale muhiimadda waxbarashadu leedahay. Haddii aan rabno inaan helno dhakhtar fiican, waxay ku xidhantahay inaan helno qof si fiican wax u bartay oo cilmiga caafimaadka yaqaana. Haddaan rabno inaan helno maamulo fiican oo maamul magaalada nooga noqda, waxay ku xidhantahay qof si fiican wax u bartay oo maamulka iyo nidaamka dawligaa bartay. Haddaan rabno inaan helno amnigu waa mid ka mida tiirarka, laakiin gobolladan amni bulshaa ka jira, waxaa uga baahi badanna dhismaha. Haddaan rabno injineer wax dhisa, waxay ku xidhantahay inaan helno arday markiisa hore si fiican wax u bartay oo cilmiga injineeriyada ama sayniska aad u yaqaana. Haddaan rabno inaan helno qof ku fiican maamulka ganacsiga, waxaa u baahanna inaan helno arday sidii hore ama markiisa hore si fiican wax u bartay. Haddaan la helin arday si fiican wax u baratay, ma suurogeli doonto inay intaasoo qaybood soo baxaan. Baahi kasta oo jirta iyo horumar kasta oo jira oo la higsanayo, labada meel ee kala go'aaminayda, labadaas waxaa kaloo go'aaminaya waxbarashada. Haddaad noqotay arday si fiican wax u barta.
Mustaqbalka waxaad rajaynaydaa wax fiican inaad heshid. Haddii ciyaar ciyaar iyo dheeldheel wakhtiga uu kugu dhaafana, mustaqbalka waxaad rajaynaydaa ciyaar ciyaartaas inay kuu soo baxdo. Marka mar kasta mustaqbalkaaga waxay ku xidhan tahay 10-ka sano ama 8-da sano oo iskuulka dhiganaydid dadaalka aad samaynayid. Xaakimka ugu weyn Allah subxaana wa tacaala weeye. Xaakimkaasna ma xugminaayo inuu simo qof ciyaaraya wakhtiguu iskuulka dhiganaayay iyo qof dadaalaayay. Qof kastaa wuxuu leeyahay oo caddaaladdu ay qabtaa inta uu sameeyey in la imayda inay u soo baxdo.
Barashada iyo aqoonta, haddii ay tahay aqoonta cilmiga iyo haddii ay tahay midda maadiga intaba, qaymaha ay soo saarto waxaa ka mid ah runtii qabanqaabadan iyo wujuuhdan aadka u qiimaha badan oo hadda xafladda aan isla hor joogno. Waxaan leeyahay marka aniga kelimaddaydu ay ku saabsan tahay waxbarashada ama aqoonta mar walbaba aan hormarinno. Ardadaanu waa ardadii runtii boosas weyn ama kaalimo weyn qaybahoodii hore ay soo hay jireen oo ay ka soo hoy jireen imtixaanaadka waxbarashadii ay barteen. Haddana waxaan insha Allaahu tacaalaa kuwa form four ah iyo kuwa soo socda iyo kuwa qalin jabiyeyba aan ka rajaynaynaa waxyaabo aad u wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan iskuulka Imaamu Maalik wax yar ka idhaahdo. Waxaa laga yaabaa dadku in ay u haystaan inuu uun iskuul degmada Cadaado iskaga yaalla yahay, laakiin waa hooyadii iyo aabbihii waxbarashada degmada Cadaado, waa xorriyaddii degmada Cadaado.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo waalidnimada iyo wixii maanta oo dhanna la kala dardaarmayey inaan aqbalnay. Nin kasta oo istaagaahay wuxuu lahaa waalidku waa inay u dadaalaan ardada, waa inay ogaadaan, waa inay muxuu ahay soo kaalmeeyaan. Waa aqbalnay waana qaadannay. Marka labaad waxaan rabaa maantoo dhan waa laysu mahad celinayey, waa lays ammaanayey. Waxaan rabaa inaan wax idinka codsado ardada. Waxaan rabaa inaad haddii codsigayga aad aqbalaysaan aad hal mar gacmaha kor u wada taagtaan si aad u dhegaysataan waxa aan idinka codsanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gacmaha laaba. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama aan aqbalnay, anoo ku hadlaya afka waalidka, hooye iyo aabbaba, in aan aqbalno inaan idin wanaajinno, idin hagaajinno, labiskiinna ogaanno, akhlaaqdiinna ogaanno, noloshiinna ogaanno, in aad idinkuna aqbashaan waxa annaga iyo macallimiintu aan idinka rabno. Ma aqbasheen? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waalidiinta waxaan ka rabnaa marka, maadaama hal manhaj ardaydii la siiyey, inaa ardayda buwaagta fursad u siidaan oo meel kastaa u geli kartaan buuggii ardayga inuu helo aad ku dadaashaan, si ardaygii hadhowdii su'aal kastoo ku imaan lahayd uu buuggaas uga dabagala haddii la yidhaahdo. Waxaan sidoo kale mahad weyn iyo fursad noo ah inaan haysanno imtixaan centralized ah, oo awal waxaan naqaanay imtixaankii dowladda dhexe ay qaadi jirtay. Sanadkan wasaaraddu waxay suurto gelisay imtixaanka dugsiyada dhexe oo asaguna centralized ah. Haddii imtixaan mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay wada gelayaan la helay, macnaheedu waxa weeye qof kasta wuxuu maali doonaa maskaxdiisa.
Mahad celinaya waalidiinta, ardayda, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaya xafladdan quruxda badan oo maanta lagu furaayo sanad dugsiyeedkii 2020 iyo 2021. Waxay ila tahay muddaa la kala maqnaa oo ardadu cudurkii coronaviruskii iyo dhibaatadii iyo lagu kala maqnaa. Welina uun kolley dalka kama dhammaanin. Horta xoogaa in uun la ilaalisho, kala fogaanshahana la ilaalshana waa la rabaa, waxbarashadana la wadana waa la rabaa, taasina waa muhim. Waxaa kaloo muhima ardada intaan la eg kolley dad waalidaha waqti badan ku dhunshay waxbarashadooda. Waxaa sidoo kale waqti badan ku dhunshay macallimiinta iyo maamulayaalka oo ayaguna salaadda inta soo kal lahaa xilligaad aragteen ka taga oo intaas wax kaloo dana aan qabsan. Dee waxaa laga rabaa ardaygii intaas fursad intaas la eg la siiyey, maanta ay gurigiisii ku helaya waxbarashadii heer hoose iyo heer sare iyo heer jaamacadeed intaba, inuu ka faa'iidaysto oo ardadu ay barnaamijkaas ka faa'iidaystaan oo ay bartaan waxbarashada la barayo, diinta islaamkana ay gacanta midig ku qabsadaan, waa lagama maarmaan.
Waxaan leenahay ha loo tartamo waxbarashada, oo dadka waa aragteen waxbarashada nolosha ka dhacay inta badan dadka waxbarashada ka dhacay waayo. Cunug waliba intuu cunuga kale waxbarashada uga fiican yahay waa inta uu waalidka uga maqal badan yahay, macallimiinta uga maqal badan yahay, intaas ayuu uga fiicnaanaya. U fiirsada kuwa kaalimaha fiicfiican gala, dadkii marka hore wax maqalka ku fiicnaa ayay ahaayeen.